Taariikh nololeedka murashax Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu qiyaastii sannadkii 1965 ku dhashay miyiga dooxada Nugaaleed ee gobolka Nugaal. Waa da'da 10aad ee qoyska Aabe Faarax Siciid iyo hooyo Barni Ibraahim Gambool. Cabdinuur ayaa loogu wanqalay, inkastoo ay dib uga baxday, caanna uu ku yahay naanaysta Juxa. Noloshiisii carruurnimo iyo waxbarashada asaasiga ahba waxa uu ku soo qaatay tuulada Sin Ojiif, isagoo markii dambe u soo wareegay degmada Garoowe kuna biiray dugsiga sare ee Gambool. Sannadkii 1980 Juxa wuxuu isagoo aad u daayar ku biiray jamhaddii SSDF, taasoo uu xilal kala duwan ka soo qabtay, isagoo markii dambe loo tababaray saxaafadda kuna biiray barbaartii Radio Kulmis. Halkaas ayuuna ka shaqaynayay tan iyo sannadkii 1988. Sannadkii 1988 Juxa wuxuu deeq waxbarasho ka helay dalka Czech Republic. Sannadkii 1995 wuxuu u safray dalka Canada, halkaasoo markii dambe uu deganaansho ka helay. Intii u dhexaysay sannadihii 1998 ilaa 2005 Juxa waxa uu ku noolaa kana shaqaynayay dalka Maraykanka. Sannadkii 1994 wuxuu saxaafadda iyo siyaasadda ka bartay jaamacadda Charles ee dalka Czech Republic, isagoo halkaas ka qaatay shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadeed. Sannadkii 1995 ilaa 1997 Juxa wuxuu luqadaha Faransiiska iyo Ingiriiska ka bartay jaamacadda Montreal ee dalka Canada. 2001 ilaa 2004 Juxa wuxuu ka shaqaynayay islamarkaana maamulayay idaacaddii iyo TV-gii Sahan, taasoo uu isagu asaasay islamarkaana ahayd warbaahintii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadasha ee laga furo dalka Maraykanka. Sannadkii 2005 markaasoo Juxa uu dalka dib ugu soo noqday ilaa sannadkii 2007 wuxuu cilmibaare ka ahaa hay-adda BDRC. 2007 ilaa 2009 wuxuu la shaqaynayay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan siyaasadda Soomaaliya, UNPOS, haddase loo bedelay UNSOM. 2009 ilaa 2014 wuxuu soo noqday wasiirka waxbarashada ee Puntland. 2015 ilaa 2017 wuxuu soo noqday xiriiryaha waxbarashada Soomaaliya ee Midowda Yurub. 2017 ilaa 2018 wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xilliganna Juxa waa murashax u taagan madaxtinimada Puntland. Juxa waa gabyaa iyo qoraa, waxaana buugta uu qoray ka mid ah Qab iyo Quursi, isagoo sidoo kale alifay riwaayadda Maxaa Aniga Lay Guday. Juxa waa aabba leh xaas iyo afar carruur ah, kuwaas oo dhammaantood ku dhashay kuna dhaqan waddanka, gaar ahaan magaala madaxda Puntland ee Garowe.